Video walbaa iska soo duub. Rayaan Bajaaj aawa cunugaagii? Rayaanay aawa cunugi? Maasha Allah, cunugi gabar waayo, waa tanaa, maasha.
Madiirin jacaylo dayacama.
Dhexyaari arooskaagana farxad u dhigaya.
Allow allowda waa xilatane ubadna sii doora.
Geerida timiyey xaq baa tahayoo.
قال ذلك ما كنا نبغ.
Waxaad ila qaybsataan geeri xanuun badan oo ku timid walaal aanu jecel lahay.
لله ما أخذ وله ما أعطى، كلمة عظيمة.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan yah waa Maxamed Suuriya Official. Hadday tahay markii koowaad eed isoo booqatid, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe i saartid si aan u gaadho 30,000 oo subscribe ah. Horta sayn u lahayn 30,000, 40,000, 50,000 waan xiiqay. Adiguna intaad i daawatid u badbaxaysaa. De waxaa soo ceeb 2023-ka inaan ku xiiqo subscribe ii saar, 24-kiina weli aan sugo, waxaas waa ceebte. Jumca mubaarak. Muuqaalkan habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa ilaa saddex qodob, sababtoo ah maanta hal muuqaal oo keliya soo post gareynaa ama soo gelinaynaa YouTube-ka. Ka koowaad ha ugu horeeyo waa Rayaan Bajaaj oo ugu dambeyn soo bandhigtay cunugta ay u dhashay Qamar Suugaani. Wow, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa leeyahay cunugta yar Allah ka dhigo tii dalkeeda, diinteeda iyo Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj intaba anfacda. Wagar. Qodobka labaad aan si raacnana wax ku saabsan yahay, haye, waa Nuur Golis oo aroosay. Dad fara badan baa soo diraya, dee Maxamed Suure walaal ciyaarta dhegada ma waxaad soo qaadanaysaa arooskiisii hore? Maya, waa arooskiisii labaad amba gabadhii labaad ee uu guursado. Nuur Golis gabadhii labaad amba xaaskii labaad ayuu weli marayaa. Adiguna ilaa xilliga ayaad single weli tahay. Bal walaal intaad leeg teeg gaadhka iyo gafuurku intuu ku leegi eeg, qayrkaa caruuro, qayrkaa ilaa saddex caruura ayaa guriga u jooga, adiguna si galbad weli tayoo koolka intaad qabsatid ayaad xabiibdaa gurta. Eeda walaal, hayahee, maxaa saa iga soo egi maaniga? Anuu waxaan ahay 13 jir, horeyd kuu sheegay. Adigaaga gadhka weyn leh iyo adigaaga hayaanida caayinaga yeydaa washo yeydaa wada shabsi igu qaadin oo subscribe igala laabane kafda weeye taas. Sheekheenu weynaa oo wiilkiisii geeriyooday. Horta geeridu waa xaq, Allah u naxariisto, jannatulfardowsana Allah ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qaybsataan geeri xanuun badan oo ku timid walaal aanu jecel lahay, sheekh aanu jecel lahay, qaari aanu jecel lahay oo qalbigeenna ku weyn. Waa geerida ku timid sheekhayaga iyo qaarigayaga Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka doortay wiil uu dhalood in badan aragteen asagoo la socda, waa Alqaari Cabdilxamiid Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Allahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu. Geeridu kala xanuun badane, wiil yaroo dhallinyaro ah oo mustaqbalka u soo baxaya oo kitaabka Ilaahay xumbaarsan oo himilo sare leh, runtii waa xanuun badan geerida ku timaada, waa xanuun ka badan xanuunnada kale. Geeriduu kala xanuun badane, qof intuu xanuun ku raagay oo sariiryaal ahaa oo isbitaallada lagula noqnoqon hayay oo lagu daalay oo marar qaarkood xataa la tamaniyo inuu Ilaahay oga raaxeeyo xataa ma ahayn. Wiilkan yarka ah waa seexday, gurigiisii iyo qolkiisii baana isagoo meyda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qaatay. Waxaan rajaynayaa, walaalayaal, inuu wiilkaa yarkaa uu ku darmado sidii ninkii yidhi: "Ma seexanayo ilaa aan 30 jeer Qur'aan ka dhammeeyo." Markuu 29 jeer dhammeeyey ayay hurdadii ka qaalib noqotay, markaasuu seexday. Xuurulciintii ayaa marka lugta ku dhufatay, waxayna ku tidhi: "Atakhtubu mithlii?
Atakhtubu mithlii wa cannii tanaamu wa caynu wa nawmu lmuxibiina cannii xaraamu lianna khuliqnaa likulli imri'in kathiiri asiyaami kathiiri asalaa.
Maanta amba adduunyadan hamoodin in lagu dhagaadayo amba lagu sii waarayo. Qof kasta wuu geeriyoonayaa xilay ahaataba. Haddaad saqiir tahay waad geeriyooni, haddaad tuug tahay waad geeriyooni, haddaad nin waalo tahay waad geeriyoonaysaa, haddaad caafimaad qabtid waad geeriyoonaysaa, haddii aad sheekh tahay waad geeriyoonaysaa. Badhinte waa Allah. Qof kasta oo adduunka ku noole xilay ahaataba wuu ka baxaya. Yacni adduunyada safar baa lagu wada yahay. Geerida aad baa looga dhaxay sheekha wiilkiisa. Geeridu horta waa xaq, waa la kala horeynayaa mooyaane, balse xili ahaataba aakhiro waa la tegayaa. Okay, haddaba qodobka labaad waxa weeye waa Rayaan Bajaaj oo soo bandhigtay cunuga ay u dhashay Qamar Suugaani iyo dadkii oo u daatay oo aflagaadeeyey. Talo maxay ku leeyihin? Baleelo daawo.
Video walbaa iska soo duub. Rayaan Bajaaj aawo cunugaagii? Rayaanay aawo cunugi? Maasha Allah, cunugi gabar waayo, waa tanaa. Maasha Allah, Ilaahay noo barkay. Intaa haysan Allah siiyo, intii fool ah, intii uur leh Allah u fududeeyo. Ilmaha magaciisa waxaa la dhahaa Another Level. Magac kale hadaa u weysiina soo sheega. Welcome.
Wow, waxaan ku leeyahay walaashay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adiga iyo Qamar Suugaaniba farxadda waa idinla qaybsanayaa. Ma noqonayo sida Soomaalida qaar oo idi aflagaadeyn maayo, cunugiinana u gufi maayo. Wiilkaa yar ee u dhashay mise cunug weye, comment-iga waxay kusoo qorayaan waxay gabadhan bidaarta durduba leh, waxay dhegtaasi aflagaado heer tii us dambeysay. Arar Soomaaliya, Soomaalidu hadday jaanis kugu hesho, Ilaahay mooyaane cid kale kaa reebi mayso. Waxaa ku leeyahy laakiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bal comment-igana hadda ugu soo hambaliya. Okay, haddaba su-aalaha ay dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah cunugaa yari markuu dhashay waxaa garabkeedii laga waayay Qamar Suugaani. Labadan cisho ee u dambaysa baraha bulshada loo soo gelinayo kala tagooga, iyadoo dadku aflagaadeynayaan oo ay leeyihiin Qamar Suugaaniyow, hore loo dhahay Qamar Suugaaniyo shaydaan baa degdegee. Walaal, gabadha xaaladday ku jirta waad arkaysaaye, sababtaad uga tegaysid abaad uga cararaysid maxay tahay? Horta baloon eegi doonaa ilaa beri in cunugiisa amba cunugtaas kolba kay tahay inuu kasoo war doono muuqaalana uu la soo dubo. Qodobka labaadna waxa weeyaan, haye, waa Nuurgelis oo aroosay gabar labaad. Soomaalidii aad bay u yaabo tahay, yacni Nuurgelis ayaa xaaskii labaad maraya, halka dadka qaarna weli single yihiin. Waxaad arkaysaa qof 30 jira, 40 jira oo ka oranaya, "De guur maxaa ku falaa, dhalinyara ahaye." Walaal, dhalinyaro matiida, odaybaad. Runta cid kuu sheegtad laaday baa ku yiride.
Bye bye. Waa guursan doontaa, waa guursan doontaa. Nuur hadduu xaroon waa xaroonaysa. Nuur caawa waa xaroonaysa. Nuur galaysa caawa. Shacabku waa salaamaya. Dhalinyarada reer Puntland waa salaamaya. Waxaan leeyahay inay guursadaan iyagana. Guur khayr qaba baa Ilaahay ka barya.
قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما.
Atakhtubu mithlii wa cannii tanaamu wa caynu wa nawmu lmuxibiina cannii xaraamu lianna khuliqnaa likulli imri'in kathiiri asiyaami kathiiri asalaa. Waxay ku tiri, ma intaad annaga Qur'aanka nagu soo doonato oo aad Qur'aanka meherkayaga ka dhigto miyaad haddana seexanaysaa? Atakhtubu mithlii wa cannii tanaamu Wa nawmu lmuxibiina canii xaraamu lianna khuliqnaa likulli imri'in. Waxaana loo abuuray qof walboo soom badan, qof walboo salaad badan. Fanashhadu Allaha jala jalaaluh, waxaan ka marakacaynaa inuu ahaa mid qaari'a oo kitaabka Ilaahay aqriya oo aabbihii ku dul aqriya oo muslimiinta ku dul aqriya. Naxsabuhu kadalika, wallahu xasiibu, inuu Ilaahay ikhlaas ooga dhigay. Walaalayaal, tacsidaa ila wadaaga sheekhayagoo cumro u sii socda inay geerida xanuunka badan haddana soo gaadho. Runtii waa xanuun labaad asaga oo ka maqan. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu u naxariisto uuna ka dhigo kuwii uu Nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: washaabun nasha'a fii cibaadati rabbi. Wiil dhalinyaro ah oo cibaadada Ilaahay ku barbaaray waa kuwa harsan doona Carshuraxmaan hooskiisa. Allah waxaan u weydiinayaa jala jalaaluhu in dunida uu ka raysto oo meel wanaagsan loo diyaariyey oo ay xuurulciintu ay soo dhoweyso ayaan Ilaahay u weydiinayaa. Sheekhana Sheekh Cabdirashiid, sabran, Ilaahay qalbigiina ha adkeeyo. Sabra, idinka aayaadka sabarkaa nagu dul aqriya, min Albaqara ilaa birabbi nnaas, 100-ka aayadood waxa ku dhow ee sabarka ah idinkaa nagu dul aqriya. Salaatuleylkana idinka ayaa nagu tujiya, idinka ayaa salaadaha nagu tujiya maalintay timaado, تطبيقا وعملا لقوله جل جلaaluhu: واصبروا إن الله مع الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. عظم الله أجركم. Inta ayaan jeclahay walaalayaal, ama aan jeclahay inaan idinla wadaago. Hada وبالله توفيق، وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.
Shalay riyaadan qorshayn qoondayna adaastayn, hadduu kii adkaada qaybku oo ay qabi noqoto maanta.